Wax badan baan ku gees maray. Maantaad waxaa tii sheegayaa haddaba anigu ii dhegeyso. Horta anugu reera kuu caayi maayo, Arab kuu caayi maayo. Waxaad baraha bulshadana mar kastaba ku soo celcelisaa Ciidagalow xaggeed ka dagaalantay iyo Garxasa waa ka dagaalantay. Waa ayaan daro maanta inaad adoo ina Gaaxooga nagu tidhaahdo xaggeed ka dagaalamtay iyo xaggeed joogi jirtay. Casaanka maana isku haystaa iyo caddaankaba. Anugu ku odhan maayo sidaada Garxas muu dagaalamin oo ku odhan maayo Arab ma dagaalamin, laakiin waxaan ku odhanayaa oon kuu sheegayaa mahadyad baad ii siisa. Waa tani Koodbuurta isku haynan ururkaaga Koodbuur ku soo daree een kuri kaalay Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aadba u kaalaye aynu halkan wada joognay. Mahadiyad baad igu siisay maalintaynu 350-ka gaari aan 250-ka haystay wada hambasa ah, rab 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 taya Cidagale, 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 Habar Yunis, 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 Habar. Markay lahayd tignikadan kaxaysanayey mahadiyad baad igu siisay, waad iga ila joogay leene hambasayaasha kaxaysay. Anugu ku odhan maayo arma dagaalamin, ku odhan maayo 113-gii caddaaba inaabtigii baa watay Axmed Salo, 113-gii caddaaba inaabtigii reexaada baa watay. May fahanti? Sidaadana muu ahayna nin 14 xabadood ku yaallaan buu ahaa. Raggana anigu ma dafiro, sidaadana anigu isma maqli waayo. Habeenna ma ammaano in reer, habeenna reer ma caayo. Aduun baa lagaa hayaa uun war ma reerkaynu iskugu tagnay aynu Oromo u soo kaxaysanay. Bal hadda adigu kilibyadaada dib u dhegeyso, bal adigu kilibyadaada dib u dhegeyso. Qofka leen waxbaa laga duubaa dunida, waxbaa la duubaa imakee. Aduun baa lagaa hayaa war ma reerkaynu iskugu tagnay aynu cid walba iskugu tagnay aynu Garxasda aynu Oromo usoo kaxaysanay aynu toddobadeena reer Shaxisxaqa iskugu tagnay aynu waxba ka qaadi kari weynay. Waad i ogtaybe. Soodgan adigu ii markhaati furayaba, soodgan adigu yidhaahda haddaan Garxas inala dhalan dumarka iyo naagaaba waa laynaga qaadi lahaa. Sibaad haddana subaxii markaad soo toosto aad u tidhaahdaa adigoo anigay deydaya baabaan deydaya baab baab. Anigu ma reerahan habeenba mid caaya? Kuwaan caayaysay saaka waa kuwii Habara Waleed caayaysay uun. Way duubantahay waxaad Habarawal ku tiri. Malaa isma dhegaysatide oo futadaadii afkaagu isma maqlaane, malaa isma dhegaysatide. Yaa Habarawal waxaad ku lahayd ayuunbaad kuwana ku lahayd uun, beritoolana Habarawal unbaad ku tidhaa. Daraato waxaad duuban kuwaad Arab ku lahayd, reerkiina waxaad ku lahayd soomaad maqlayn. Waxaad Habarawal ku lahayd soomaad maqlayn. Waxaad Habar Jeclo daraato ku lahayd soomaad maqlayn. Waxaad doraato dhuraysa soo ismaad dhegaysanayn. Soo ninkii maad hayn doraato waxaan ogahay lahaa. Eeg horta mabda ma lihid, hadafna ma lihid. Anigu calankayga iyo dadkayga intaba Kulmiyaanu diidanaadii oo lahaa doorashada qabo. Halka dalka looga soo dhacayna waa doorasho la-aanta calacasta. Haddamay fahamtidi, haddamay fahamtid. Haddii la taabto adeerkaa la taabtana xaqa iyo runtuun baan la sheegaya, been lama sheegine. Hadda eeg, afar nin buu u yeedhay Maxamed Ibraahim Cigaal isagoo baadhaya waxay yihiin dadnimadooda iyo karaamadooda iyo raganimadooda. Midi Cabdilaahi Darawal buu ahaa, ama diida ama hadiidinow. Midna ina Kaahin buu ahaa, ama diid ama hadiidinow. Midna wuxuu ahaa Muuse Biixi buu ahaa, midna Dhegaweynuu ahaa, midna Saleebaan Gaal buu ahaa. Ay hal nin baa diiday dagaalka sokeeye oo Maxamed Ibraahim Cigaal waa nin Ciise Muuse oo abtiya warya oo Maxamed Ciise reer baala warya, dadka mala ma kala taqaanidi. Dhegaweynena waa nin Maxamed Ciise warya, waa laba nin oo Ciise Muuse oo Habara wara. Dhegaweyne intuu kacay ayuu yidhi: "Maxaan laayaa? Maxaanse weeraraa? Yaadse ilaaday weerar?" Maxamed Ibraahim Cigaalo labada nin Habara wal waxay isku yidhahdeen tahay, "Yaad leedahay weerar nacalaa aabbaha?" Intuu yidhi yaad leedahay, intuu Dhegaweyne dhiigguba ku kacay ayuu leeyahay, ayuu yidhi: "Yaad leedahay weerar?" Yay haayeen buu yidhi raggii Oodi Weyne iyo Cadaadlay galay in anigu geliyey buu yidhi iyo Xuseen Dheere. Saddex meelood marka laga dhigay Isaaqad sheegayso, saddex meelood Marka laga dhigay Isaaqaad sheegayso, wada unug yar bay ahaayeen buu yidhi. Raggaan geliyey saddex meelood marka Isaaq laga dhigo, raggan Cadaadlay ku dilay ee aan Ood Weyne ku dilay Garxajis bay ahaayeen buu yidhi. Ina Cigaal buu ku yidhi, adiga kuguma odhanaya Cabdilaahi Darawal, adiga iyo Muuse Tona kuguma odhan. Dhegaweyne waa nool iyo waa Dhegaweyne dee, haddaad xaasidaysa iyo haddaad xaasidaynba. Ma raggan sidan ogahay ii ilaalin jiray, ee sidan ogahay korneylka aan ugu ahaa, ee sidan ogahay meel walba igala soo baxay ayaad leedahay la dagaalam? Dhegaweyne taasuu ka baxay waarya, taariikhdayna ugu taallaa, taariikhda ayay ugu taallaa Dhegaweyne. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisa baa dhaafay. Eeg, halka nin ka qaadanaysa nin baad kaga tagtaa. Waryaha Cabdilaahi Darawal, oonu isku jiidnahay, oonu isku tigna ka nahay, oo dee anigu sidaada been sheegi maaye, hadal layga duubanoo duubanoo iga daba yimaadana dooni maaye. Arabna sharaf iyo karaamiyo cisi buu iga mudan yahay, reerahana anigu ma caaye. 300 oo habloodoo ilmaamtinima halkan iga daawanayo Arabe, oo Arab wuxuyey iyo waxu gale iyo wuxuu godaba aqaan, oo nimankaa Isaaqee sharafta iga mudan ay yihiin, ayaa adigu sidaad u hadlaysa aan kuu sheegaya. Dhegaysa haddaba. Halkaad iiga faanaysa adigu eed aniga i leedahay xaggee joogteen, waxaan joogay oo aan ahaa ina Gaaxnuugo, waxaan joogay oo aan ahaa kaad lahayd waryaaraheen, waryaaraheen, haddaan Garxaasiin naagahana waa laynaga qaadi lahaa, dalkana waa laynaga qaadi lahaa. Adigu cajaladaada dib u dhegeyso, adigu cajaladaada dib u dhegeyso. Waxaan ahaa waryaaraheen, ma ninkaynu iskugu tagnay ynu halkaa dhaafi Burco dhaafin kari weyne iyo Hargeysa, inagoo macal Oromo wadana, inagoo xitaa Oromo wadana. Ya cajaladaada dib u dhegeysa adigu. Anuu ku oran maayo Aramo dagaalamin, raggana ma xaqaro, mana aqaano dulmiga. Haddaba fahanti saakana inaad tidhaahdo yaa halkuu Hagarwaafi ku dhintay yaa in annagaa xoraynay. Cabdilaahi waa nool iyo waa kani maqlaya, halkan uur ku jiraa laga yaabaa. War Cabdilaahi, tignikadii aanu ilaa iyo xeebta Jabuuti, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Ood Weyne aanu ka qabsanaynay, ee iyadoo istaadhanoo Ciidagale, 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 wada hambasaa, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Garxajis, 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 Garxajis haysay, ee wada hambasa ahayd yaa ee baaldi waday, ee tiyaaradu baaldi waday, ee ay labadii ima geejira wadeen, ee Siciid Guuleed kaxaysanayey, ee Badhar Maantadii kaxaysanaysay, ee Muse Cabdillii kaxaysanayey, ee Waxartii Muse Cabdille kaxaysanayey, ee raggii wada kaxaysanayey, ee Shaarub kaxaysanayey, ee Habiil kaxaysanayey, ee Qaliilla kaxaysanayey, ee Amare kaxaysanayey, ee Oday Cali kaxaysanayey, ee wada ramta haysay, mahadiyad baad nagu siisa oo Arab baana siiyey. Rood soo weydii dee, malaadu sheekadumaad maqashay. Haddooda Cali Curi la hadal, rolada Cabdillaahi Darawal la hadal, dee korneyl buu haaye oo la hadal. Waxaad ku tidhahdaa idawadiga saa loo daawanaye aynu wada joognay, eenu kulini intaanu qabsanayna lama lihidi, miyaad nala lahayd baanu kulini labadaa 150 ka gaaray Garxajis baa nala idhaahay, nalamaan lahayna jiidayadaanu ka qabsanay, dee jiidayada ayaanu ka qabsanay. Adna waxaad jiiddaada ka qabsatay miyaanu kugu qabsana? Kugumaanaan qabsan. Maanta dabeeta inaad intood dumar iyo carruur ka soo dhexadhasho aad tidhaahdo ani mujaahid baan ahay, yaa mujaahidka waxaad ku asturi lahayd hadalkaaga. Maalina Habar Awal caayaya, maalina Habar Jecla caayaya, maalina Garxajis caayaya, maalina Arab caayaya, intaasaad ku kaantarooli lahayd. Laakiin dadku waa dad wada dhashay, Arabna waa dadkayga iyo waanu naqaanaa. Rag nala joogay, rag dagaalamayo dalkooda u dagaalamayna way ahaayeen, oo dood iyo deeq iyo diriir bale. Laakiin annagu sidaada odhan mayno xaggee joogteen iyo xaggee qabateen. Mahadiyad baad noo siisay annaga, mise Arab baa duca nagu siiyey, mise Abarawal baa duca nagu siisay, mise dowladdii Soomaaliya duca naga siisay? Ilaa 150 gaari baanu kaxaysanay oo wada hambasaa haye, oo baaldi Cumar Dool wade, oo waxartii Muuse Cabdalla wade, oo dhacdaygii Isxaaq wade, oo 12aad wadate. Yaa nagu siiyey hadiyadda? Ma Muuse hadiyad nagu siiyey? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey Dhega Weyne? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey Cabdilaahi Darawal iyo adeerka? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey? Yaa hadiyadda nagu siiyey? Hadiyadda yaa nagu siiyey? Dee inamada cascas baa laga maqnaay.
Markaynu dowladda la dagaalamaynay, ma annagii baadna leedahay nimanka iyaga uu Siiraanya ugu yimi Qoor Caday, Qoor Caday ugu yimi maalintu inanka ina Amare laydhaa iyo Oday Cali ninka laydhaa iyo ninkii Qutub la odhan jiray iyo ninkii Dhadoon la odhan jiray. Haddaan xisdihiin ood xaasidiin ood munaafiq ahayn, sideedda sarkaal uu bannaanka dhigay, uu Siiraanya uga soo duulay Dirdhaba, uu dabeetana in u geliyey, uu u geliyey in biladda ee uu yidhi waa yaarahen Ciidagale iyo Habar Yoonisow inaadeer waa Qoor Caday, waa 12aad iyo saddexaad iyo Koodbuur. Waa nin maadarayaalo tiknikada badh beri geeya buu yidhi. Waa Siiraanya wakaa nool imanka. Waa tiknikada beri geeya buu yidhi. Hay hay, maalintaan ayuu yimi. Maalintaana waxay ahayd oo fareen iyo raggii lahaa, raggii Amare iyo lahaa, Oday Cali iyo Qutub iyo Doon iyo Kayse Boqol iyo raggii nooca ahaa ee aad wada taqaanay, Arab oo dhami garanaye, uu garanayo Cabdilaahi Darawal oo Axmed Sala garanayo, raggii rag ahaa ee halkaa xabadda wada ridayeen. Ilaa annagu ka oran mayno intoonu meel soo fadhiisano Arab muu dagaalamin, ka oran mayno annagu. Arab waa dadka iyaga iyo sharaf bay naga mudan yihiin oo gobonimay naga mudan yihiin oo nasabnimay naga mudan yihiin. Sidaada ooyi mayne oo habeenna ooyi mayne, oran mayna in haddaan Garxajisina xorayn nagaha laynaga qaadi lahaa, haddaana Garxajis jirin nagaha laynaga qaadi lahaa. Habeenna sida habara washa caydo wax caya maarag ummadda oo dhanna. Habeenba reer baad cuntaa, Arab baad cuntaa, habeen waxaad cuntaa Habar Awal, habeen haddana cajiradahaagu isma dhegaystaan. Mayfan adeer haddaba waxa weeye haddaba waxaanaad ku hadlayseed kolba kusoo celcelinayso, malaa cid kula murmurintaad doonaysaa. Annagu kula murmi mayne. Reer Arab la yidhaahna ku caayi mayno, reer Habar Awal la yidhaahna ku caayi mayno, reer Isaaq la yidhaahna ku caayi mayno, ummad Somalilandna ku caayi mayne. Bal adigee naagtaadu soo kala baxa. Marka adigee naagtaadu kala dhammaataan, dabeeta annaga noo kaala. Ila waa adigan dumarkun is haysta uuna caytamaya uun heblaayo heblaayo. Qof lahide muxuu qaban karaa? Habeen na Habar Awal caaye, reer dhan oo sheekh leh oo shariif leh, way duuban tahay. Haye, way duuban tahay. Ninkii daaqada kugu soo galayna waan ahaa ee kuri war meesha waxaad u furatay inaad abtiyaashii caydo. Ninkii kaarida anigu ahaa, markhaatiyo maragna way leedo, way duuban tahay. Meelna intood soo taagtabaad oohinta ayaad ooyeysaa. Ma annagaa nalaynaysaan? Annagu ma waanu kulaynaynaa? Waanu kulnay. Waxaanu ku nidhi kaad ka markhaati furaysay adigu waa jare inoo yaalla baan kuri, waa jare inoo yaalla. Jarahan inoo yaalla haddaba waa maxay? Jarahan inoo yaalla waxa weeye qofkii Somaliland ka hor yimaada waan iskugu tegaynaa. Dii anigu nin adkaysanaya baan ahaa, nin soo kala hadhayay baan ahaa wallaahi, oo adkaysanaya baan ahay de anigu, oo aan dhaqaaqaynin hadday Tulkii isdilaan iyo hadday shisheeye isdilaanba. Halkan aad iga leedahay xageed ka dagaalantay? 5 sannadood buu dagaal igu socdeeyey oo Ogaadeen igu socdeeyey oo adigana hubka kusii dhex marayey, uu Baligubadle sii dhex marayey, oo Caraacari sii dhex marayey. Habeen miyaan kuu soo cawday? Waynu wada degnaa dhulka Isaa, reer Isaaqe. Habeen miyaan 84-kii kuu yimi markii Maxamed Mooge loo dagaalamayey? Habeen miyaan gurmad kuu soo dirsaday? Habeen miyaan kuu soo dirsaday? Hubka Hargeysa laga soo diro ee Ogaadeen loo dirayaabaa Balligubadlena mari jiray, waryaa, Caraacarina mari jiray, wadda gumareedna mari jiray. Anigu miyaan inaadeenow habeen kuu caraaray? Bay kula tahay. Rabaso raggii aan ku aasayey ee Hawd ku dagaalamayey iyo kuwii aan ka soo qaadayey Lixle la socday aan ka soo qaadayey baashii 72 baan Rabaso ku aasayey. Ah, habeen ma idhi. Garxajisnimadu dee maaha wax dukaan laga iibsado, waa u dhalasho, waa reer dee Araboo kale baa Arab Sheekh Isxaaq oo kale ka tahay ayuu maalin wala Garxajis Sheekh Isxaaq ahay. Markaa garxajisnimadu maaha wax la soo iibsadiyo, wax TikTok lagu noqdo, wax maaha dee lagu noqdo lasiisi, waxa weeyaan dhalasho. Dhiiloodayay xalay miyaa dhegeyda soo booday sida qalajo dhaawaca, miyaa dhiraha laynay, ma dhulkaas booqday Cabdullah. Markaa calankan Somaliland anigu markaan huwanahay, waxaan huwanahay inamadaad wada garanayseed hebel iyo hebel u garanayso ee hambasyaasha qabsan jiray, ee markay hambasaa qabsadaan hambasuu oran jiray "Cidagala, cidagala, cidagala," isagoo istaaranba, "Cidagala, cidagala, cidagala, Koodbuur, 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 saddexaad, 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 12aad, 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 sideedaad, sideedaad, Habar Yuuris, Habar Yuuris, Habar Yuuris, Habar Yuuris, Habar Yuuris, Habar Yuuris, Habar Yuuris." Baabuurtan anigu qabsan jiray noocaasi u istaarmi jiray jiidayda iyo deegaankayga. Anigu yaa hadduu gaari iga tago ceeb baanu aqaanay.
Ceeb may fahantay? Markuu guddoomiyaha SNMtu ii yimaadana ee Maxamed Maxamuud Siiraaye ee sharafta iyo karaamada iga mudan, Maxamed Maxamuud Siiraaye markuu noo yimaadana wuxuu odhan jiray: "Waryaaraheen, miyaydaan niman Isaaqoo Islaam ahayn?" Saan odhan jirnay: "Maya, niman Isaaqoo Islaama baanu." Surudee tiknikada bari iyo galbeedba wax ka siiya, bari iyo galbeedba. Waa sax, waa sax daynan ka siiya, waa tolkaye, waa sax daynan ka siiya sax. Marka anigu halkan kaa odhan maayo Arab ma dagaalamin, kaana odhan maayo Habar Jeclo ma dagaalamin, oo intuba sharaf iyo karaamiyo xisi bay iga mudan yihiin. Laakiin markaan anigu kuu sheegayo niyo Arabna anigu kuu caayi maayo, habla Arabna cayi igama gaadho, sulaadiinta Arabna cayi igama gaadho, mujaahidiinta Arabna cayi igama gaadhee. Adigu ba labada goor keebaad miyir qabtaa? Bal noo soo sheeg. Intaasoo keliib baanu kaa haynaa ood adigu isjiidhayso, intaasoo keliib baanu kaa haynaa ood adigu kalankaan ku hadlayso. Annagu mana ammaan baanu ku niri? Maxaad reerkiina waa ammaani weyday? Sawdiga adiguna ammaanayay ay meel walba noo taallo ee aad leedahay haddaan Garxajis jirin, yaa waryaaraheen, yaa walaahi oo bilaahi oo talahi inaanu dalka qabaneen. Maanagaa ku niri noo dheh? Maanagaa ku niri noo dheh? Ma lacag baanu ku siinaa? Ma noo dheh baanu ku niri annagu? Maya. Aduunbaa fiidkiina Arab caaya, casarkiina Habar Awal caaya, haddana ammaana, haddana Garxajis soo doonta, haddana Baabulaahi daydaya. Aniga waxaanaad iga daydaysana dee anigu ma garanaya saaxib. Aniga haddaad soo doonato hawadu way casaan, laakiin anigu nin reer kuu caayaya oo Arab kuu caayaya, Axmed Sare kuu caayaya oo Reexaad kuu caayaya, dee anigu ma yihi saaxib. Mala ima taqaanidii ya haaf dhanbabay Arab. Aniga waa ninkii Tadhase beenta ka sheegayay baad ahayd. Tadhase oo kaa yar oo caruura oo kaa yar oo ku abtiya ayaad kula colowday heerku gaadhiyo bartu gaadho Waddani ka gaadhay. Dee qofku isagaa isa soo saara, adiguna waa adigaa reerihii ku dhex maydhanaya ee reerihii uun haysta ee rag dhintay uun hadal haya ee Hagarwaafiyo dhintay uun hadal haya. Annagoo Sancaani hadal hayna miyaad aragtay? Annagoo hadal hayna miyaad aragtay weli raggii Dayibgurey? Weli annagoo soo hadal qaadan miyaad aragtay? Waanu u doodnaa Dayibgurey, waxaanu ku nidhahnaa ina Kaahin iyo Muuse Bixow dhulkii Dayibgurey carruurta agoontaa siiya baanu nidhahnaa annagu. Laakiin adaa nooga markhaatiya oo mujaahidiinta Arab baa nooga markhaatiya oo raggii Arab baa nooga markhaatiya. Waryaa, 250 gaari 91-kii inaan bartaa la maray. Haye, isku koodbuur baynu ahayn, waynu qaybsanay tiknikada. Adiguna intaad qaadatay waad garanaysaa, aniguna intaan qaatay waad garanaysay. Hadda may fahantay? Intaynu jiidaheenna ku soo qabsannay laguma xisaabtamayn. Intaynu caasimadda ugu nimi iyo tiknikadaynu markaynu dalka qabanay caasimadda ugu nimi, Kiin Dabeecaan wada soconay. Nin la yidhaha Kiin Dabeeco Cabdi Barya, nin la yidhaha Mawliid Weylax baanu wada soconay. Warya, hadda may fahantay? Hadda may fahantay? Waataynu nin waliba wixii uu ku soo hagaagay uu dowladda ka qabsaday. Waryaa, aniga gaari waliba isagoo istaalan baan qabsanayo, darawalka iyo riduhu labaduba ay sidaa u yaallaan. Anigu maan qabsan gaari ninkii lahaa nooliye, mana qaado geel ninkii lahaa nooliye, mana qaado xoolo ninkii lahaa nooliye. Markaan doonaya inaan wax qaado, ma garatay? Weligay qori maan qaado ninkii lahaa nooliyey. Miyaan waalanay? Weligay qori ninkii lahaa le uu sito nool dee ma anigu ma qaadan, ma qaadan dee nin nool wixiisa ma qaato. Marka dilaan wixiisa qaataa, sax may fahantay? Gaari raggii lahaa wataan anuu iskama kaxaysto ilaa aan ridahana dilo, in darawalkana dilo. Labadaba markan isduldhigaabaan dee istaadhaa. Ayasaan kula baaldiyow waarmee baaldi Cumar Dool, baaldi Cumar Doolow, kan afgaranu mayne malaa waa kii bahdiilade. Balgal waar balgal malaa kani waa kii bahdiilade. Suu galaa qiqiqiqiq saan ka dulboodnaa, saan hambasaa kale u tallawnaa, saan istaadhnaa qiqiqiq saan waaryaanahe waar maya ku ilma geejiri malaa waa nooci Ciisahe. Waar bal Ciise Daawud baa afgaranaya. Qiqiq saan u dhiibnaa, saanu saaratuga qabanaa, saan kula wal waxayaa garanaya talow.